Munaasabadan oo xadhigga lagaga jarayay xarunta dowladda hoose ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay odayaal, waxgarad, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay mas-uuliyiin, waxgarad iyo bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada xadhigga lagaga jarayay xarunta dowladda hoose ee maamulka Puntland.
Xarikajarka golaha deegaanka aynu filanay inta badan xoogaaga baxnaanaynay, aad baan usoo dhaweynayaa. Dee golaha deegaanka innagaa dhisnay, inaanu dhisnana danteenna ku jirta, inaanu la shaqaynana danteenna ku jirta. Aan la shaqayno, cashuurtana bixinno, halgan magaaladu gobol ku noqoto, amniga kusoo ceshano oo dhaqaalaha ku kororsanno oo wax kusoo jilaabanaan. Waa jilaabashadii gobolka Cayn weeyaa golaha deegaanka loo sameeyey, inay shabaag inoo noqdaan oo inooga tarjumaan baahiyaha jira.
Ka timid golaha deegaanka dowladda Puntland oo daba socota horumarkii in badan ay ka howlanaayeen muddadii 2da bilood ahaa ee la soo dhaafay wasiirada dowladda Puntland ee halgan u yimi inay kor u qaadaan, dardarna geliyaan howlaha ka socda ee horumarineed ka socda gobolka Cayn, gaar ahaan dhismaha golaha deegaanka inuu dardargeliyaan ay ku guulaysteen.
Dadka waxa lala qabto, waxa la siiyo, cashuurta ha la bixiyo, saasay isku ku qabanayaan wax.
Maamulkaygii hore ee joogay halkan waxaan kaga wakiilnahay inaan la shaqayn haddii aan layno maamulka hay-addan doona baan ahaano. Waa meel dhinayd oo lasoo buuxiyey oo muhiim ahayd oo dhammaantay aan waan lahayn. Albaabka ayaa dhimane, marka la buuxiyo waa la shaqaynaynaa, waana buuxinaynaa qaybta nagu beegan.
Reer Buuhoodle iyo dhammaan waxgaradka reer Buuhoodle aan la socodsiin doono in gurigani noqon doono saldhiggii golaha deegaanka ka howlgeli lahaa, haddii ay noqoto mashaariicaha looga fulinayo deegaanka, haddii ay noqoto waxqabadkii looga fulin lahaa deegaanka iyo wixii iyaga looga baahan lahaa meesha lagala xidhiidhi lahaa. Runtii haddii aadan bees lahayn, waxba ma qaban kartid.
Dee dadaala kolley, dadaalkii iminka intii hawl badan baynu soo marray. Tallaabadii koobaad si fiican baa iminka ayuu muuqataa, horey uga sii socda halkaas. Bulshadana waxaan kula talinayaa oo ugu baaqayaa, dee innagaa dooranay, baahina waa u dooranay golaha deegaanka. Haddayna la shaqayna meel kale u shaqa tegi maayaane, dhexdeenna weeyaan waxaa ka shaqaynaya.
Waa meeshii laga aasaasay nabadgelyada, amni inaynu helno, inaynu nabadgelyo helno. Soomaali waxaanu u raadinaynaa ilaa iyo maanta in Ilaahay mid ka dhigaanu Ilaahay uga baryayna. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa midnimada Soomaaliya ciddii xoojinaysa in Ilaahay taageero.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.